Doollo. Axmed Nuur, marka hore soo dhowow. Way waxaa tahay muwaadin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan gobolka Doollo, degmada Wardheer.
Yes.
Degmadaasi ama aan idhaahdo magaalo madaxda gobolka Doollo oo dabcan Wardheera, waayadii ugu dambeysay xaaladeedu stable ma ahayn. Si guud inta aynan u galin mas-uuliyiintii hore iyo maaragtay waxyaabaha laga sheeganayo, bal haatan oo aynu joogno xaaladda gobolka say ku sugan tahay?
Aad baa umahadsantihiin. Horta gobolku runtii waa gobol aada u baaxad weyn, bulsho fara badanna way degtaa, oo maxaan ku dhahay dee kolley un dad wada dhashay oo aan hadda dad loo kala abtirin kara aan ahayn. Gobolka hadda xaaladiisu way iska yar degan tahay. Kolley dee dhibaatooyinkii un gumaysigu ka tegayna weli way iska jiraan oo ma dhammaanin, sida xuduudaha, maxaan ku dhahay, sida adi meelaha qabalayaasha la degdo oo kale camal, adi dhibaatooyin way ka jirjiraan hadda, laakiin de sidii hore iyo ma aha hadda.
Laakiin sidii hore weli ma Waa hagaag. Bal anu nimaadno, dib baan ku celinayaa ilaa maaragtay muddo 10 sano ka hora, sanadii 2000 iyo maaragtay 8-dii, gobolka Doollo waxaa guddoomiye ka noqday nin lagu magacaabo Guuleed Cali Geri. Dabcan ninkaasi dad badan waxay sheegaan inuu tacadiye kala duwan geystay. Haatanna dee dabcan Jigjigu ku sugan yahay isagoo maaragtay iska caadi oo shacabka deegaanka ka mid a. Dad badan baa ku eedeeya ninkaasi inuu tacadiye u geystay oo maaragtay dhibaatooyin kala duwan uu geystay intii uu xilka hayay, inkastoo deegaanka oo dhan ay ka sinaayeen guddoomiyaashii joogay ama maamuladii kala duwanaa, haddana si gaara ninkaasi fartaa lagu fiiqaa. Adigu muwaadin u dhashay gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Wardheer baa tahay, maxaad kala socotaa arrimaha lagu eedeynaya ninkaasi?
Niow, ninkaas haddii aan kusoo dhawaaday iyo xogtiisa iyo wixii aan ka hayo, runtii horta ninkaasu waxaan malaynaya 2008-kii ayay ahayd markii xilka loo dhiibay, laakiin xogtiisu iyo xilhayntiisu way sii horeysay. Wuxuu soo ahaa hogaanka maaliyadda ee gobolka Doolo soo ahaa. Wuxuu la soo shaqeyn jiray nimankii hore ee Tigreeg ahaa ee siyaasiyiintii, maxaan ku dhahay, sirdoonkii ayuu la soo shaqeyn jiray. Isagoo marka gobolka maaliyadda ah kasoo shaqeeyay ayaa waxaa loo soo dallacsiiyey marka inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Doolo. Gudoomiyaha gobolka Doolo markii laga soo dhigay, runtii xilli iska adag bay ahayd oo bulshadu maaragtay cadaadis badan iska haystay oo dee gumaysigii iyo maaragtay dhibkiisii uu haystay. Ninkaas marka xilka markii la keenay shaqooyin fara badan buu u qabtay gumaysigii runtii, oo dee iyada un shaqadii un gumaysiga ahayd. Ninkaas marka waxyaalo fara badan buu kolley oo tacdiya ah ayuu gobolka ka geystay. Anigu intaan xaqiiqadii aan joogay, aan markaas muwaadin gobolka joogaan ayaan ka mid ahaa kolley.
Gobolka ku sugnayd.
Gobolkan ku sugnaa adigu.
Waay, maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka uu geystay?
Dhibaatooyin ku geystay waxay ahayd in maaragtay dadka cadaadis fara badan la saaray, in dadkii loo kala qaybiyey qabiil qabiil iyo qoys qoys, iyagoo dad wada dhashay ah oon maxaan dad la kala qaybin kara aan ahayn runtii. Iyago wuxuu u kala saaray qaybo qaybo iyo jifo jifo iyo qoys qoys inuu u kala saaro. Haddii aan kusoo dhawaado marka dhibaatooyinkii faraha badnaa uu ka geystay xilligii markaasa guddoomiyenimada loo dhiibay, howlgal runtii fara badan buu qaaday oo aad maxaan ku dhahay dhibaato fara badan u geystay dadkii shacabka ah ee maxaas tahay meeshaa joogay. Sida degmooyinka oo kale wuxuu ku qaadayay weeraro aad iyo aad maaragtay u foolxun, sida Lehelo oo kale haddaan kasoo bilaabo, ciidamo uu kaxaystay, dad uu kulaayay baa jirta, dad uu kasoo xixiyay baa jirta, dad fara badan oo laga barakiciyey baa jirta runtii meelahaas. Sida Danood oo kale, sidana iyadana si lamida dad fara badan oo ku laayay oo maxaan ku dhahay iyadana ku barakiciyey baa jirta. Sida Qoril oo kale iyadana dad fara badan oo maxaan ku dhahay uu ku laayay oo ku barakiciyey baa jirta. Marka dhibaatooyin runtii aad u baaxad weyn buu ka geystay xilligaas. Marka ayadaas dadku way iska deganaayeen, dad shacab oo dee degan oo iska xoolo dhaqato ah bay ahaayeen. Waxaa bilowday marka dilkaa faraha badan iyo xirxirkaa faraha badan markuu bilowday, qax iyo maxaan ku dhahay barakac yaa runtii yaa bilowday, oo sida hadda dadkan xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogo kale xilligaasay soo qaxeen. Ciddii ay ka qaxeenna maxay ahayd markaas guddoomiyaha gobolka Doolo Guleed Cali Geri yuu ahaa, cid kale kama qaxin. Gumaysigu waa jiray, Tigraygu waa dagaalamayeen, waa nalaynayeen. Xaqiiqda markii laga hadlo Ogaadeen iyo dhan xasuuqa way ka wadeen, laakiin xilligaas ayada ah ayay ahayd xilligii ay shacabkeenu soo qaxeen runtii markii laga hadlo. Gobol kastana way kasoo qaxeen. Gobolka Dooland marka anigu xogtiisa hayaa, ciddii marka ay kasoo qaxeen ee barakicinaysay ee maxaan ku dhahay guryaha ku weeraraysay wuxuu ahaa hogaankii markaas talada hayay ee guddoomiyaha gobolka Doolo ahaa.
Dadkaasu marka dad fara badan oo maxas ah runtii oo soo barakacay baa jiray oo dee dhowr kun oo gaadhaya oo xeryaha qaxootiga iska soo galay.
Way aad baa mahadsantahay Axmed Khayrow. Bal halkaan kaa dhex galo. Dabcan barakicintu meel walbo gobolkay ka dhacday. Markii laga yimaado barakicinta oo dabcan meel walba laga barakacay, ninkan guddoomiyaha gobolka ma jiraa wax si gaar ah loogu eedeynayo oo dil ama xasuuqa?
Haa, way jirtaa, yes.
Waay, xagee ka dhaceen?
Waxay ka dhaceen gobolka Wardheer degmadiisa oo kale way ka dhaceen, oo magaalada gudaheeda oo gobolkaas markaa guddoomiyaha ka ahaa. Degmooyinka ka dhaceen oo sida maxaan ku dhahaa Danood oo kale, Qoriloo kale, Lehelow oo kale, dad badan oo lagu laayay way jirtaa. Haddii aan gobolka ku horumaray iyo degmada Wardheer ee isagoo markaa uu guddoomiyaha ka ahaa, waa dad badan baa lagu laayay. Dadkaasi waxay ahayn ganacsatadii u waaweyneyd gobolka Doolo, sidii ninka hadda ugu weynaa ganacsiga Cabdibaari oo kale, ninkii muxuu ahaa maxaan ku dhahay hadda xawaalada ka ah oo kale ee gobolka Wardheer managerka u ahaa, ganacsadihii ugu weynaa buuna ahaa gobolka Wardheer runtii. Ninkaasu hadda geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay xaqiiqada dhabta ah lama hayo.
Guddoomiyahana ka dambeeyey.
Guddoomiyahana ka dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah dad culimadii madaarista dhigeysa iyagana sidoo kale, ina Macalin Carab la yidhahdo, isagana sidoo kale geeri iyo nolol hadda wax la sheegi karo runtii ma jirto. Sidoo kale asagana nin kaloo la yidhaahdo maxaan ku dhahay Cali Kaydsane, asagana sidaas la eg lama sheegi karo hadda xilligan in geeri iyo nolol waxay ku siman yihiin xaqiiqada dhabta ah lama sheegi karo. Waayo haddii dadku uu qofku geeridiisa aada og tahay oo qabrigiisa aada og tahay waad ka samri kartaa. Xilligaas iyada ah dadkan waa un lasoo qabanayay, cidda soo qabanaysayna asaga waa isagaa maana guddoomiye gobolka ahaa meesha. Dadkaas asagoo Matigree ha u gacangeliyo ama asagoo gacantiisa ha ku laayo, xilligan xaaliga ayn hadda aynu taagannahay meel ay ku nool yihiin iyo meel lagu aasay cid og xaqiiqada dhabta ah ma jirto. Habeen madow baa guryahooda lagala soo baxay, isagaana maamulayay. Sida dhabta markaynu ka hadalana cid kasta oo lasoo qabanayo asaga jeebkiisii ku jirtay, waraaqda lagu soo qabanayo asagaa watay, buugga magaca asagaa yeedhinaya. Xaqiiqada markaynu ka hadallo waaye. Dadkaas markaa meel hadda ku nool yihiin ma jirto, xaqiiqadii ma sheegi karo.
Ma aaminsan tahay wax uu dheeraa oo marka la yidhahdo dilka iyo xasuuqa guddoomiyaashii kale gobollada kale uu macnaha uu dheeraa isagu inay jirto, ma aaminsan tahay?
Ha, wax badan oo waxaa jirta uu dheeraa guddoomiyaashii gobollada kale ka shaqeynayay runta markii laga hadlo. Gobolku hadda Doolo dad fara badan baa dega. Hadda siba xaafadan dhinaca suka haddii la dhaho, cadaadis fara badan buu runtii saaray oo markaas un dee aynaan soo koobi karin oo maxaan ku dhahay kaga duwanayd gobollada kale.
Marka waxaad ula jeedaa dhinaca uu isagoo kasoo jeeda waa dhinaca Waay.
Dhinaca kale. Ama hadda qabiil ahaan uma kala qaadayo, laakiin isagu wadadii uu adeegsaday baan rabaa inaan maaragtay aan maro oon tilmaamo. Wadada marka hadda waxaa jira wadooyin soo gala gobolka oo maaragtay qaybqaybiya oo degmooyinka iyo kala aadaada qaybana xagga caasimadda ay sii dhinaca soo aadaan.
Waay. Waay.
Muxuu sheegay marka saddex wado ayuu magacaabay. Saddexda wado wuxuu waddada Galaadiyeed iyo waddada aada Danood iyo waddada aada buu yidhi maxaan ku dhahay halkaa iyo Jigjiga. Saddexdaa wado waxa ka soo gala buu yidhi, ka soo galaya waanu ka kaaftoonnaa buu yidhi. Runtii looma baahno yidhi.
Looma baahna.
Totally waxa ka soo galaya dadka ka soo galaya ooma baahnin buu yidhi. Bulshada u xoog badanna meesha ay ka soo galaysay ee gobolka uu ka xukumayna saddexdaa waday ahayd.
Waa saddexdaa wado. Waay.
Marka runtii cadaadis aada iyo aada maaragtay u foolxun buu ahaa, markaad sii fiiriso aada la yaabaysay. Waddada marka wuxuu baneeyey waxaan malay waa in yaroo aan malay hadda markii aan qiyaas ahaan hadda qiyaas ahaan ama boodkan hadda inoo dhow Islii aan ka fogeyn in yar oo ah yuu baneeyey.
Aan ka fogeyn. Waay.
Intaa unbaa laga ogolaa marka gobolka dhan in laga soo galo.
In laga soo galo.
Markaa dee dadkii dad maxaa saweeyo iska maxaan ku dhahay xamaalato waa la soo gelayaa, xoolihii baa la keenayey. Xilligaas marka cadaadiskaas uu bilaabay oo saa wadooyinkii u xidhxidhay ee uu ku magacaabay saddexdaa waddo cidda soo gasha ka soo gasha in laga kaaftoomi karo oon loo baahnayn, bulshada u badanna ay ka soo gelaysay. Waxaa la sameeyey marka cid kasta oo waddooyinka ka soo gasha markii ay soo gasho waa la kontaroolayaa, markii ay maxaan ku dhahay baxaysana waa la kontaroolayaa. Cadaadiisa marka wuxuu saaray hal qof ah inuusan maaragtay bakeeri biya uusan kala bixin gobolka, bakeeriga sonkorta inuusan kala bixin, foodleyda yararka sonkorta loo soo dirsado ayaa meesha intii sonkorta lagaga daadiya, xataa lagama qaadanayn, intii la daadiyaa la dhihi ard soco adeer, waxaad u wadaa meelo kale aad u wadaa. Dhibaatooyin marka noocaasa oo gobolka ku sameeyey baa jirta runtii oo aan markaas iyada gobollada kale ayna la qabin.
Ma waxaad marka aaminsan tahay in uu hab beele dadkan u leynayay mise in uu Cadaawad isaga gaar ku ah uu leynay oo hab dowladeeda.
Horta Kolley hab dowladeed u watay oo dhaqankan dee dhaqan Tigreegii iyo asagu ay ka wada shaqeeyeen bay runtii ahayd. Laakiin dee hab qabiilna way ku jirtay. Markuu banaynaya halka waddo ee qoyska isagu ka dhashay ay ka soo galaan uu banaynayo, dee dabcan taasa waxay ku tusaysaaba inay tahay in hab qabiil ay ku jirto oo cadaawad noocaas ay ku jirto. Marka way ku jirtaa baynu dhihi karraa, way iska cadaydba taas.
Aad baad umahadsanta, Axmed Khayrow. Waayahay, waxyaabaha kale ee lagu eedeeyo Guuleed Cali Geri waxaa ka mid ah in qoys ka mid a dadka gobolkaasi oo dabcan aadna loo yaqaano, xubno ka mid a oo lagu magacaabo Reer Sheekh Muuse, geel ay lahaayeen oo aada u tiro badnaa oo inuu guddoomiyuhu maaragtay ay gacantiisa ku maqan tahay, ku maqan yihiin. Dabcan Cabdikariin Sheekh Muuse oo aada loo yaqaano Qalbi Dhagaxna ku magac dheer baa maaragtay sababta uu u kaxaystay ugu marmarsadaa ayaa dadka qaar yidhahdaan, maadaama uu nin jabhadaho duur ku maqan uu ahaa. Geelaasi dadka qaar waxay sheegaan in loo celiyey Reer Sheekh Muuse, way ku doodayaan ninkan uusan waxba maaragtay dhibaataa geela u geysanin. Qaar kale waxay ku doodayaan in geelii wax ay ciidamaday guddoomiyuhu qasheen, ciidamada xabashidu waxay qasheen, iyo wax kolkii ugu dambeysay isaga uu maaragtay meelo kale oo kaba baxsan gobolka uu u iib geystay oo halkaa uu kasoo gatay ay isugu jiraan. Xog ma ka haysa adigu geelaasi iyo xaqiiqadiisa waxaa ka jira?
Geelaas ne xog waan ka hayaa runtii. Geelaas wuu jiraa. Waxaan ku leeyahay geelii ilmo Sheekh Muuse oo dhan buuna ahaa, wax laga tegayna ma jirin xaqiiqadii. Anu hadda Reer Sheekh Muuse oo dhan buu ahaa.
Reer Sheekh Muuse oo dhan.
Hadda dad kale oo ehel yihiin, qolyo abtayaashooda, waxyaala kuwooda ku jirjiray adi, laakiin un reer Sheekh Muuse xoolahoodii oo dhan, geeloodii oo dhan buu ahaa runtii. Anigu hadda xilligaas iyada goobta laga qabtay waan ku dhowaa xaqiiqada markii laga hadlo.
Aaggaasa jooga.
Waan u dhowaa, haa, meel ii dhowaa runtii yaa xilligaas iyada geela laga qabtay, waan u dhowaa. Geela marka geel xoog loo ahaaday, 163 meelahaasuu ah tirsigiisu sida Neef oo geelu ahaa.
163 neef oo geel.
Geelaas dee amarka waxa bixiyeyna wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Guuleed Cali Kari buu ahaa. Markii la kaxeeyey ciidamadii uu soo dirsaday, haddii marka xataa la socday ma sheegi karo. Markii la kaxeeyey isaga unbaa gacantiisa la geliyey xeradii isaga uu deganaa ka maamulaya gobolka unbaa lagu xareeyey. Geelaas marka xogtiisa, anigu xogtiisa waxaan hayaa inaan reer Sheekh Muuse waxba kaga soo noqonin, waayo dee reer Sheekh Muuse wax kaga soo noqonaya markii horeba lama soo xareeyeen xaqiiqada markaynu ka hadlo waay. Geelaas waa la xareeyey. Sida aynu hayno qaybo ka mida waxay ku bafaktiyeenba xerada dhexdeedii, waayo dee wuu baahnaa geelan runtii markaynu ka hadallo. Marka qayb marka wuxuu samayn jiray geel markuu muddo xareysnaa dee uu baahday asagii is cunay, xeradii qaar ku bafaktiyeen, inuu dadkii shacabka ahaa uu yidhi raaca, oo weliba lagu maxkamadaynayo qofkii dhahaa ani ma raaci kara ama maxaan ku dhahay tabaro ma hayo, in lagu maxkamadaynayay oo intii guryaha loogu tago lasoo jafay oo qof walba intii magaciisa lasoo qoro la dhahayay maalin hebel adaa geelaas ku qoran, haddii la waayana adiga maxaan ku dhahay u dhimanaya, habeenkiina xerada lagu soo xareynayay. Calaaxaasil geelaasu sidaasuu ku dhammaaday. Heer Sheekh Muusena wax kaga soo noqday ma jiraan, gacantiisa unbayna ku maqan tahay. Sida xogta aan hayana afar neef in meeshii lagu qashay baa la cadeeyey oo ay qasheen nimankii maleeshiyaadka ahaa iyo asaga Ciidamadiisi isagoo adeegsanayay, in afartaa meesha ku qasheen waxna xerada ku baktiyeen.
Ciidamadiisa.
Wixii kale isaga gacantiisa unbaa lagu ogaa, wax dib uga soo noqday heer Sheekh Muuse kusoo noqdayna ma jiraan xaqiiqada markii laga ma jirto.
Ma jirtaa inuu u iibgeeyo meel ka baxsan gobolka?
Way jirtaa niyahow, taas horta way jirtaa oo waxaa la sheegayaa in Boosaaso iyo meelahaas geela qeybo ka mid a loo iibgeeyey, meelahana laga raray. Xogaha saxda ee hadda dadka shacabku ay sheegayaan xilligaas in isaga laftiisa leeyahay war waxaanu dib baa laskaga daba imaan doonaa, adduunku wuxuu noqon Allahu yaclame, dadka dad maxaasaa iska lahaa hantidani, jooji waxaan aad wado, isna uu ku gacan saydhay way jirtaa. Welibana dad isaga jifadiisa asaas ku yidhi xilligaas iyada ah. Marka geelaas saasuu ku tegay isaga calaxaasi, wax heer Sheekh Muuse dib ugu soo noqday ma jiraan. Geela ari baa weheliyey, arigii isagana sidaas la eg wax isagana soo noqday ma jiraan oo heer Sheekh Muuse lahaayeen iyo dad kale oo eheliyadda ah, isagana sidiisi la eg waa uu ku tegay.
Oo isaguna Reer Sheekh Muuse lahaa.
Wax ka soo noqday adii hantidaas oo heer Sheekh Muuse dib ugu soo noqday ma jiraan xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo waay. Marka intaasan ka oga.
Ma jiraa dad kaloo xoolo laga qaaday oo aan ahayn Reer Sheekh Muuse?
Adi dad xoolaa laga qaadqaaday way jiraan, laakiin ma badnayn oo wax geelaas aday awoodda ugu badan geela iyo awoodda iyo arigaasay ahaayeen reer Sheekh Muuse ahaayeen.
Waxa ugu badan waa geelaas iyo arigaas iyo Reer Sheekh Muuse. Waayahay, dabcan Waxaa jira dad ehelkiisa ah oo aan ka soo qaadan karno nin suldaan oo lagu magacaabo Suldaan Cumar Suldaan Baalle, oo aan filayo inuu Maraykan ku sugan yahay. Waraysi uu toddobaadkan bixiyey wuxuu aada ugu difaacay eedeymahaasi loo soo jeedinayo ninkaasi lagu magacaabo Guuleed Cali Geri, oo dabcan lagu eedeynayo dhibaatooyinkaasi iyo xoolahaasi inuu geystay. Waxyaabaha uu ku doodayo ninkaas odayga waxaa weeye Guuleed waxaa loo cayrsanaya waa arrimo qabiil, shaqana kuma leh dembiyadan loo haysto. Even haddii ay wax ka jiraan dembiyadan, isaga waa looga weynaa oo maamuladii ka weynaa ee heerkii lalbaa iska lahaa dhibaatadaasi geystay. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallahi horta arrintaas waa arrin runtii waan dhegeystay, waan arkay in laftay oo maxaan ku dhahay suldaamada iyo odayaasha uu difaacaya ninka la yihahdo Guuleed Cali Geri. Runtii waxaan ku tilmaami lahaa horta arrin nasiib darro ah. Qofkuna dembigiisa horta cidu kama difaaci karto, xaqiiqda markaynu ka hadallo weeye. Guuleed Cali Geri waa dembiile, dembiyada dadku ka galay anigan hadda kula mid ah Axmed ayaa ka mid ah, dib baan ugu noqon doonaa tayde. Laakiin inay maanta difaacaan waa wax horta runtii nasiib darro ah oo maxaan ku dhahay aad wax loola yaabo waayo. Xaqiiqadii aad baan ula yaabay markaan arkay odayaal suldaamo sheeganaya oo difaacaya oo ku difaacaya inuusan waxba geysanin, geelaasna uusan gacantiisa isaga gelin. Waxaan xataa arkayay kuwo leh xilligaas guddoomiye kama ahayn gobolka waan arkayay. Marka been ama intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg maaragtay in lagu difaaco wax runtii nasiib darro ah aad, taas waa wax laba dulqaadan kara xataa maaha.
Way, bal aan dib ugu noqono, adiga maxaa dhibaato kaa soo gaadhay Guuleed Cali Geri?
Anigu waxaan ahaa dadkii shacabka ahaa ee xilligaas meeshaas joogay, iska xoolo dhaqatada ah. Runtii markaynu ka hadallo dadkeenu waa iska wada xoolo dhaqato. Waxaan ahaa marka dadkii sida khaaska uu u raaraadinayay xilligaas 2008kii uu rabay inuu gacanta ku dhigan ka mid ahaa. Ilaahay ma qadarin, laakiin xilli ay gacanta igu dhigeen way jirtay, daqiiqado kooban bay laakiin gacanta igu hayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga sii daayay runtii markaan ka hadlo, waan ka baxsaday.
Maad ka baxsatay mise iska
Muxuu ahaa laakiin dadkii sida khaaska uu u raadinayay ayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay dad shacab oo yar iska masaakiina inuu intuu soo ururiyey uu oday 48 qof meelahaas ay ahayn oo dad badan haddii aan saaxiibo ahayn ay ku jiraan, inuu intuu soo ururiyey oo meeshii dee ay ka xukumeen dadka ay ku xaraysteen, ay dhaheen ninkaas inuu maxaan ku dhahay ururka ONLF yahay, u shaqeeyo, guddoomiye yahay, ee ku eedeeya. Haddii aynaan maxaan ku dhahay aynaan arrintaas qirin aynaan saas dhihinna, dee maxaan ku dhahay laydinmana sii daynayo. Waa xilliga la bilaabay waxa la yidhaahdo isfashili, qofka inaad u shaqeyso ururka, xilligaasay ahayd. Dee dadkii noocaas ahaa dee dad isku maaragtay isku garashana maaha, isku garaadna ma aha. Dad fara badan oo markii uu shaqayn jiray oo maxaan ku dhahay kanuu qaadi jiray way jiraan xilligaas.
Cadey.
Marka u caddeeyeen oo ay ka wada saxiixeen, adiga buugag laga qoray magacyadoodii iyo sidii aan ula shaqeyn jiray ururka, waxyaala noocaasa adii laga buuxbuuxiyey. Adi marka go'aana waxaa la qaatay marka in laysoo qabto aniga oo markaas dee iska hermiyo xoola dhaqatana iska xilligaas iyada ah. Waa la isku dayay marka in la qabto, laakiin adi Ilaahay ma qadarin. Waqtiyo badan xataa gurigayga waa la diray ciidamada intii loo diray baa la maxaan ku dhahay adi sirdoon la dirsaday meeshii jooga iyo maaragtay soo ogaada. Runtii waa la ogaaday marka inaan guriga joogo. Ana laftay markaa dee waan yar taxadarayay, markan dee xaaladdu way iska yar adkayd, laftii marka waan taxadarayay dhowr jeer. Marka gurigayga waa la yimid. Adi maalinkii dambe qabashadayda anoo meel la yirahdo Walwaal soo galay ayaa ma aqaan adii waa uun loo sheegay kolley inaan meelaha ka dhowahay. Ciidan marka asagoo laftiisa asagoo wata ay soo galeen, anoo marka awr dhaana meesha ka dhaansanay oo ciidanka soo dhaamiyey. Ani markaan arkay dee in iswana laga qabtay meel markaa aan u dhaqaaqana aysan jirin, hortaydii danahayga baan iska sii watay. Waxaa waaye awrtaydii baan dhaankayga baan iska sii shaqadayda baan iska sii watay. Marka runtii weji ahaan marka aad imayna garanaynin, laakiin maxay wateen dee magacaygii iyo maxaan ku dhahay macluumaadkayga oo dhan bay wateen.
Macluumaadkaaga.
Marka kuwii hore marka aan isgaranaynay baa la socday marka oo oday wax isagu marka uu watay ahaa kiibaa marka ii imaaday anoo meeshii taagan. Haye baloran baa la yidhi. Fiican aan ku idhi, alxamdulilah. Goorma imaataa lay meesha? Waan joogaan ku idhi, xaggeen jiraan ku idhi. Adi waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey. Marka meel baa lay fadhiisiiyey, isagii baa marka ii imaaday, uu ag istaagay, uu ii fiiriyey, wuu iska laabtay. Marka ilama hadlin xataa, jawaab ima celinin. Midba marka weydiiyey, war ma hubtaa buu inuu asagii yahay? Haa baa leeyahay. Marka adi waa iska laabteen. Adi marka nin baa leeyahay marka war ilaali ninkaas yuusan kaa baxsanin. Dee hadallo badan baa marka meeshii yaa la isku yaa ka dhadhacay. Alxamdulilah marka ani hore xataa salka dhulka dhigin baa leeyahay hadallada Waxaan ka ahayn uma ogolaan kartid. Anuu iska fadhiistay, gaartan iska qabsaday. Marka runtii marka Ilaahay amarkii uun maaragtay ninkii waardiyeynayey si alla unbaa Ilaahay maaragtay uga qaaday baraadka. Meel marka masaajida ii dhoweyd oon geed yar hoostii aan fadhiyey bas waan arkay marka ninkii inuusan igu mashquulsanayn oo maaragtay meelo kale yar ku maqan yahay. Haddii iska un qadar Ilaahin ba iska ahayd.
Saas.
Bas waan fiiriyey, waan arkay marka inuusan ninkii ii soo jeedin. Ana marka waan iska kacay, haar baan kacay, masaajidkaan galay. Laba ragcadood sunnaa intaan masaajidka ku tukaday yaan xagga shishe ka sii baxay, ayagoo meel tuuran baan iska sii dhex maray.
Yaad ka sii baxay.
Lama ayna hadlin marka, mayna dhihin. Marka dadka xataa waa dadka waa la celinaya, marka cid baxaysay ma jirin, dadka meesha lagu gagabaynayay. Ilama hadlin marka, maxay u socotaa iyo maxaa tahay midna layma odhan. Adi sidii baan kaga baxay, alxamdulilah. Ku yaro marka ani abtigay ah markaas ila socday oo xilligaas ayada ah aan wada soconay. Ani markii la waayay ogaaday in la inaan baxsaday, isagaa marka la qabsaday. Isagaa marka laba habeen meeshii ugu qabiraa oo lagu haystay nagee gurigiisii. Isagona wuxuu ku dooday, warninka anigu ila socday idinkaana qabsaday, dee meelaad geyseen ani xogtiisa hadda ma hayo, meelan ka raadiyana ma gara. Adi laba habeen marka meeshii ugu qabiraa, isaga marka uu iska soo noqday isagoo ciidamo meeshii kaga soo tegey. Adi laba habeen markii ninkii meeshii lagu haystay yarka abtiga ahaa, markeeda maxaa la ors ka tag. Marka dhibaatooyin dee noocaas way iga soo gaareen.
Marka adiguna sidii baad kaga carartay meesha.
Ani marka sidii baan kaga cararay. Marka ani heer iyo xaas,
Marka waxa ugu badan oo ku geysta waa barakicin oo ku geysta.
marka heer iyo xaas iyo ii joogeen runtii xilligaas iyada ii deganaayeen. Waxaa marka la bilaabay in laga shaqeeyo dadka la raadinayo xaasaskooda in la helo oo maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Xilligaas waxay raadin jireen marka markii qof shakhsiga la waayo in xaaskiisa la raadiyo, xaaskiisa la soo helo.
In xaaskiisa lasoo qabto.
Alxaasil waxaa la isku dayay marka in xaaskii la soo qabto.
Lasoo qabto.
Adi waa la helay, waa keeneen. Marka adi magaalada kama bixi kartid baa lagu yimid muddo. Adi saas ayaa adi horta alxaasil waxba yaana kugu gabagayn, xaaskayga iyo heerkayga saasay ku burbureen, saasay ku tageen. Dee khasaarayaasha uu iisoo geystay bay heerkayga saas ku tegay.
Saasuu reer kaaga burburay.
Adi marka gabadhu laba gabdhood bay ii haysay. Dee labadii gabdhood baan hadda adigu marka guriga Ogaadeen iyo tegay,
Baa jooga. Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
labadan baa cayma ii noqday.
Bal aan ku noqono marka Suldaan Cumar iyo hadalladiisii. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd gobolka Doollo, magaalo madaxiisa Wardheer, inay kala qaybsan tahay magaaladu, la iskuna saqajaami karin oo dadka gobolka degan ay laba qaybood u kala degan yihiin. Maxaa ka jira arrintaas?
Ni horta kolley gobolka horta waa un hal gobol. Wax weyn oo hadda la sii kala qaybiyo runtii ma ahan. Waxaan siyaasadan iyo maaragtay odayaal dhaqameedyadan waxaan un kala waddan baa horta wax qaybinaya. Hal dad oo iswada dhalay oo walaala iyo soo abti iyo soo adeer unbaa degan. Xaafad xaafadahaan haddii la dhaho dadku wuu isdhex degan yahay xaqiiqada markaynu ka hadallo. Hadda iyagu xaafadan ay odayaashan sheeganayaan runtii waa la dhex degan yahay, waa la degan yahay, waa looga badan yahay hadda markii aynu xaqiiqada aynu ka hadallo. Inkastoo iyagu aysan dhex deganayn xaafadaha kale oo iyagu hal dhinac isu mareen oon cidana ayna dhihin ismara, laakiin iyagu ay maxaan ku dhahay ay sidooda u garteen, laakiin waa isdhex degan yahay dadku.
Xaafadaha.
Dad maaragtay hadda kala qaybsan runtii ma ahan. Dee gobolka taariikhiyanna anigu hadda taariikhdiisaas weyn ma hayo iyo xilliga ay hadda odayaal soo galeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira Guuled Cali Geri hadda xaguu ku sugan yahay?
Jigjiga ku sugan
Waaya, waxaa jira warar sheegaya in dacwad loo gudbiyey maxkamadaha qaar ka mid ah. Maxaa ka jira arrintaas?
yahay. Ni dacwadaas way jirtaa. Dacwadana dee kolley dadkii shacabka ahaa ee uu dhibaateeyey, weliba siiba ugu xoog badan yihiin dadkii maxasta ahaa heer Sheekh Muuse yaa dacwaddaa geystay. Runta markaynu ka hadalana heer Sheekh Muuse waa la baabi'iyey, waxba lagama tegin. Weliba xilliyadii isagu uu joogay dadkii gacanta lagu dhigay aada loo laayay ayay ka mid ahaayeen. Xabsiyada Jeelwaadeen ayay ku wada dhinteen, ku wada geeriyoodeen. Dadkii marka maxasta ahaa ee dee ay ka tageen baa dacwadan geystay inay hantidoodii helaan maadaama ay ku maqan tahay Guuleed Cali Gari gacantiisa, gobolkana isagu maamulayay. Marka dacwad noocaasaa jirta.
Laakiin weli lama qaadin.
Weli lama qaadinsan xogta kaga haya, laakiin dacwaddu wax xil hadda uu Guuleed haya ani kuma ogi xilligan hadda ah xilligan.
Guuleed hadda ma xil buu hayaa?